Waa dahabka u dambeeya ee laysku aamino.
Dagaalku waa mid nooceeya markaa? Kaasi waa mid nooceeya?
Hadduu godobi dhaco, dulmi dhaco, hadduu godobi dhacdo oo dagaal dhaco, si hadhow walaalnimadii laysu beer xaadho, haddaad aragto dagaal hablo la isweydaarsaday, waa dagaal guulaystay.
Ma nin maamul doonaya habla qaata oo doonaya dowladunu samaysta habla ma qaataa?
Waayo Maxamedo, adigu midun baan kugu soo celinayaa. Su-aasheedu waxa weeye, nimankani Sool, Sanaag iyo Cayn ayay doonayaan. Sool way haystaan, in Sanaag ee Caynna waa Buuhoodle, waa kuwa degan. Cayn waxaa ka maqan Sanaag, Sanaagna aqlabiyadda nimankan iyagaa lahoo. Horta midii naga yeeli maayaan, iyagoo 80% le maanta Sanaag leh, oo inagu Ceerigaabiyo intaa shixisaaqdiga aynu ka soo gallo. Ilaahay marka laga boqo, dee caasimadii noogu guuray oo aynu gacanteena ku saxeixnay in la wada leeyahay afar beelood, weliba Gahaylaa ku jira oo beesha shanaada, oo iminka odaydii Garxajis maalintii dhaweyd caddeynay yidhahdeen wey waa la wada leeyahay. Marka inaadeer walaal, wuxuu ku dhaamaa ma jira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Isaaqow cidi idinka yeeli mayso. Waa balnagaamo naga galmuud. Isaaqow, cidi idinka yeeli mayso maanta, cidi inaga yeeli mayso calanka iyaga laa ilaaha illa Allah ku qoraya, tawxiidka iyo Somaliland jamhuuriyaddan Daaroodow ka mid ahaada D5 ma yeelayso, idinkuna yeeli maysaan. Ceerigaabo khadka cagaaran ha laga sameeyo, dhinacaana calanka buluuga ah iyo ka Khaatumo iyo ka Maakhir ha lagu dhajiyo. Isaaqow, idinkuna intiinii maamula yeeli maysaan. Dee markaa waa xabaduune, xabadii bal waxa ina kala siiso iyo Maxamedow maanta maalinteeda hadalkaynu iskaga nimaadno.
Waar kaalay, caaqilow, ma la maqlayaa?
Hay, muud gala arka Hargeysa, hadalka waan siinaada.
Haa, ka baxdaba.
Maya, ka bixi maayo, muud gal.
Haa, maye, waa uu ka baxee, anaa haddaba soo gelaya.
Waa naga deg mooyaane waxaana muxuu ahaa?
Inaan sugayo hoos siida samafalow, soo koob aynu hadalka qaybiye.
Anu walaal waxaan ku soo koobayaa, maanta aynu yeello. Taaladaydu waxay tahay, mar meel walbana waan ka sheegaa, golo walba, taladaydu waxa weeye.
Imika taladaadu ma waxay noqon lahayd Ceerigaabo labaa laga dhigo?
Laba arrimood taladaydu way tahay oo anigu aan anigaygaa samafalaa baana xallin kara oo 1, 2, 5 days baan ku dhamaynaya, gacmaha isugu saaraya dadkoo dhan.
Marka arrinkee lagu dhibaa baad xallin lahay?
Arrinka waxaan ku xalinaya horta marka hore ta Burco, tan Burco waa inuu Isaaq ogolaadaa inaynu xadkeennu og yahay oo ay Khaatumo State ay jirto oo aanay cidna ka baryeyn, oy dowladda Soomaaliya calanka buluugii halkan oogu yaallo. Taa waa inaynu qalbiga u ridanaa, madaxdeennu waa inay saa u dhawaaqdaa. Waa
Imika ciidanku og buu joogaa, haye, waa qodob.
Ma ha taasi waa taa.
Ciidanku og buu joogaa.
Ha maya, laakiin Isaaqu way diidan yihiin oo waa yoocada iyo waxaa la shubayaane.
Horta waa Waa kow.
Taasi waa taa. Tan kalena waxa weeye, Ceerigaabo xal aanan ahayn in khadka cagaaran lagu dhifto oo nimankaasi waa Daaroodo, inamo kuwa Hargeysa inaga jooga maaragtay soo laayo, soo dila, koore iyo indha indhiyo waxaan soo laaya oo aabahood ku soo wasaadaa doontaan horgallo weeye. Laakiin Daaroodkii xalaasha halkan buu joogaay. Ilmaadarayaal, ogolaada in inta qaybtiina aa maamushaan, qaybtoodana ay maamushaan. Wabilaahi towfiiq, saasaan kaga baxay.
Imika intaad ku dhamaysa maaragtay.
Na.
Qof kasta loo dhiba Dhulbaato waa kasoo dhammayn lahaa, laakiin arrinku halkaa ma taagna maanta. Khad cagaaranna anaga Ceerigaabo in saa loo dhex mariyo nin afar guri ku leh Ceerigaabo nin loo kala barayo bar la siinayo, horta samafalow ma jirto saaxiib. In Ceerigaabo haddii aanu midnagaga hadhayn, haddaanu Garxajisna, iskama daa qaran, iska daa cid kale. Haddaanu midnagaga hadhayn Ceerigaabo annagaa iskale.
Waayo, Habar walma kuu dagaalamaysa?
Ukaada caaqilka waa
Cid kasta iyo hadalkaadaan ku sinaya, Maxamed, oo inkaada inaad ertay war in adeer cid allaale cid haddii kalsooniyi jirto 100% reerka iska daa cid kale in loogu yimaadee. Reerkaa yara Muuse Abakuriyo waxaan loogu imanayn, Garweyn baa loogu imanayn. Samafalow, intaan anagu Ceerigaabo magaalo aanu leenahayna waxa ka khad cagaaran ha la mariyo, bar ha la nin afar guri leh calaamad ha loo mariyo. Waxaanu ka xignaa inaanu midh naga hadhin, aanu wada dhimano, aakhira qabano, dabeetana la yidhaa reerkii lahaan jira way madheeno, midh kama hadhin. Taasaa noo dhaantay marka meesha annagaa iskale.
Waayo, su'aal baa Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aala.
Ha.
Nimankii aad ogeyde inagoo qarana oo weliba in iska daa Isaaq oo dhan sideed haamooda uu Gadabiirsi ku jiro, uu Ciise ku jiro, oo Jabuuti xataa mucaawinooyinka ay ina siinayso, baabuurta ambalaasyada waxayna soo raacisay aad ogeyd.
Oo waxaan ku yidhi Gurgura ku jiro, oo Jaarsa ku jirto, oo Madigaan ku jiro, libaaxa fadaygu, oo ciiddaa wax leeg ummaddii oo dhan aynu wadano. Nimankii yaryaraa ee ina jebiyey, ee 600 ee nin naga qabsaday, 1000-ka nin dilay, ee 200 ee technica naga qaaday, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo in yaroo kaaryoona qaado Habar Jeclaa, ma u daahayaan? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Oo su-aal baad weydiisay in adeer Ceerigaabo iyo Laascaanood markay ahayd adeerkaad talida hayay Samafalow, Laascaanood reerbaa iskalaha sac la yidhaahdo Dhulbahante, labadeenubu way difaacinayo, Muuse nagu soo horjeednayo wixii la tala ahaa. Halkii Dhulbahanta ugu jirtay Ceerigaabo inoogu jirtay haddaanu Garxajisnahay iyo Musaa reerka la yidhaha Musaa Bukradiinahay Habar Waxay noogu jirtaa halkaasay noogu jirtaa.
Samafalo wuu dhamaystay.
Cid maanta Sool Dhulbaantay meel laga qaaday, Samafalo, su-aal haddaan ku weydiiyo, meel laga qaaday Dhulbaanta ma laha.
Hal ahaadee dee xoog buu ku qabsaday.
Annagu xoog kumaana qabsan, waa magaaladeedii dulmina sidee Ilaahay noogu abuuray maanan u joognaa. Ninkii ka baxay baan lahayn. Ceerigaabo Muuse adeerkaayo talinayay wuu ka soo baxay, waana laga adkaaday, reerkii lahaa baa ka adkaaday. Ceerigaabana annagaa iskala adeer, ciddaanu doonno war kaga adkaanayna. Ilaahay oo xabaashana wadageliye mooyaane, Ceerigaabo hal taako intaa leg, hal farta la saaro intaa leg oon aanaan ogolayn oo waxaan ku la taaban karaa ma jirto. Waa taabasho, iska daa wax kale, waa taabasho. Ballan baana kugu qaadaya, soo halkaa ma joogno. Xabad dambe hadday dhacdo oo nimankaa harteenna dhex marto Dhulbahantiyo Warsangeli baa, wallaahi Ceerigaabo ka mamnuuc iyo bilaahi tallaahi. Gorgortan baanaan ka gelayn, waanay soo noqonahayn, waanaan yeelahayn.
Caaqil, xanaaqina, istaji.
Sidaasay ku maqnaanayaan, wallaahi waa run, anaa go'aan kaa qaaday.
Istaji, istaji, istaji.
Maya, Maxamedoo, ka daa, waa halkaas, waa meel ku qorta, caawa qorta meel.
Caaqilow, anaa hal iga dhegeyso. Caaqil, anaa hal iga dhegeyso.
Ha, maya, soo dhigayso, aa soo dhige, aa soo dhigayso. Go'aankaa laydin dhiibayaa, idinkaa ilan inta waraaqaysan.
Caaqil, caawa dhidid waaweyn baaba kaa socdee, maxaa dhacay?
Waar maya, dhiido laga tag.
War caaqilka hiidkaan gaadhsiiye hiidka.
Hiidma, wallaahi hiid ma jiro, Ilaahay ogi hiid ma jiro. Dee niyad iyo kalsoonaan ku hadlaya. Ninku hadalku wuu la leexleexdaa haddaanay kalsooni ku jirin. Waxyaabaha hadalka kaa luminaya waxay ka tahay waad silikaynaysaa, sababtoo ah waxaad hubin baad ka hadlaysaa. Laakiin markaad adeer waxaad
Laakiin caaqilow, su'aal ma ku weydiiyaa, caaqilow?
Kaada hortaad weydiiside.
Maya, aduu hadalkaaga wata.
Maya, horta baad ii
Waa in adeer, waa u jawaabaynaa, iska daa balota ha
Maya, ha u jawaab. Horta su'aal baa weydiinaya. Garxajiska galbeed maxay dagaalka ku falayaan oo kabari dagaal ula doonayaan? Ilaa Daarood galbeed waa jooga, hadday Daarood necab yihiin. Garxajiskan galbeedow, waxaanaad noola dagaalamaysaan ee bari isugu diraysaan reer bari maxay tahay? Ila reer bari magaalada waa Ogyahay.
Waa ii dhegeyso. Waa dhegeysa adeer, markuu qofku kalsooni ku hadlayo jiridaha oo aasan.
Dee kalsoonida galbeed ma xabadi kuu taale, maxaad nabadda uga qaadatay oo halkana colaadda uga rabtaa?
Inaad
Adeer, baldaad nin ku hadlaya.
Sanaag haddaanu galbeed joogno.
Waraadha, Maxamed baad sidataa, nimankuna hadalkaa dhegeystaan ma ogole. Maxamed baad caawa bilowday.
Wareedhaha welikaadiya, waar welikaadii Maxamed waa kusiinaya ku xigsiinaysa dhiirana, laakiin kaa soo horreeyey meeshuna meeg maaha, laakiin dhiirana kaa soo horreeyeyba. Inaad su-aashaasa kaaga jawaabaya. Daaro haddaanu wada deganay waa run. Nimanka Ogaadeen la yidhaa jixad baanu leenahay, magaalo iskuma haysano. Magaalada aanu leenahayna may soo damcin, miday leeyihiinna maanaan damcin. Nin walba deegaankiisi wuu yaalla, laakiin haddayna damci lahaayeen maan inbaan ku odhan lahayn, unbaa taana odhan lahayn, laakiin nin walba deegaankiisii jooga. Dee tanna waxa weeye ninku ku yidhi bartaad fadhidid iga kac, waa ninku yaraystay. Hadduu ku yidhaa ninku halkaad fadhidid iga kaca, fadhiiste. Magaalo aan leenahay oo ilaa kii aanu ka abuurinay ku aasan yihi baan qaadanayaa oo waraaqo akhriyaya. War Ilaahayna yeeli maayo, bilaadina qaadan maayo in adeere.
Waaye Maxamedow, Maxamedow, su-aasha u dambaysa.
Oo kiina dhalay xaggee ku aasan yahay, Maxamedow? Ma Jabaanka?
Maya, Maxamedow, adaa markhaati.
Laascaanood buu ku aasan yahay oo ku dhintay Laascaanood.
Waaye Maxamedow, Maxamedow, adiga marag baan ku gashaday.
Buu ku aasan yahay.
Odayadii Garxajis waxay yidhaahdeen bil ka hor waa adigu sidan baad leedahay, odayadaadina waxay yidhaahdeen Ceerigaabo khalad baa dhacay, waa la wada leeyahay, waxaa wadale Dhulbahante, Warsangeli, Gahayle iyo Garxajis iyo Habar Jeclo, shantaas beelood baa wadale bay yidhahdeen. Adigu markaa odayadaadii hadday warqadihii caddayntii ee gacantaada reerkiinu ku saxeexay 92, 93 ilaa sayidkii, qoraalkaa xaggeed ka maraysaa? Ilaan Hargeysiya, Burciyo, Berbere Dhulbaanta kuguma haystee.
War horta samafalow, xalay maynaan dhalanay horeen wadankiina dhulkana xalay lama samayne, ka hor baa Cergaaba jirtay.
Haye.
Sheekh Isxaaq baa ku aasan, weliba awowgaa awolle oo ku aasiyeysaa warka ku hayo. Ku aasan. Awowgaa baa ku aasan, kiina ku abuurana baa ku aasan. Meesha dhul Daarood kuma aasiyeen, dhulkay deganaayeen Sheekh Isxaaq deganaayu caruurta ku dhalay, aabbaha ku awowgaa ku aroostay ee awal halkaa ku dhashay ayaa joogo, bartii halka ku dhinteen bay halka.
Arooska sowmaanaan joogin annagu, sowmaanaan meherin oo umaanaan doonin.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Isagoo caraba Yaman kamaanaan keenin oo gabadh umaanaan
Hadalka waa idin siinayaa. Marka meesha halkaas ka tasfiirina ciyaar ciyaar, ninka dee dhaya la arkaya. War annaga waa nagu culustay, magaalada waa magaaladayadii. Waxaan kuudhi ninka Garxajisaan arag la Cerigaabo, waa nin xashka aan teginba, idinku sheekaaba ka haystaaba. War kuwaan aragay xashki waa niman hayso, nimaa Garxajisa oo caqli leh oon lahayn Cerigaabaan.
War Maxamedow, shiikha gabadha yaa u doonay?
Sheekha gabadha yaa u doonay? Idinku ma waxay ahaydeen kuwa naagaa noo soo qaqabta sii daa.
Dee maya, annagaa joognay.
Niyo ninka hana ceebayna, niyo naga aamusteeniyo. Sheekha gabadha loo doonay maxay tahay? Ma nin bana gabar u doonaa?
Dee waa caadi, haddaad noo mixiisi jirteen oo naagaa noo keeni jirteen waa waansanaydeen.
Maya, naaga noo keeni jirteen maahe, meesha waa noogu timaadeen.
Ninka hana ceebaynayo, afayeenka ninka ku hadlayo.
Waar
Waxaa lagama hadlay gabar la doonay lagama hadlay.
Dhiiranow, sii daa. Maxamed muud galda inaadan hadalka waan wareejinayaa. Dhiiranaa kaa horreeye, sii daa Dhiiranow.
Bismillaahi araxmaan araxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Afkan juuqda iyo jabaqdaba galay, hadalkana jara iyo jawaabaad ku jujuubtaa. War horta nin baa halkan ka hadlay, nasabiyadiisu muran ku jirtaba, waa ninka Samafala la yidhaahdo.
Ama aysan falaa u jawaabi dee hadalka sidiisa.
Maya, waan dul marayaa una.
Dulmar, dulmar, sidiisa u soco, sidiisa.
Nin baa lagu yidhi horta hooyadaa iyo aabbaha iyo maad jecesha? Markaasuu yidhi ninkan maxalaal ku xidha afkaan ka kala haya, way jawaab male.
War aniga mayg haygu qaadanan jaas iyo wax ka hadal.
Dee haa, mayga ku qaadan dee.
Hadalka iga bax ilaa maanta doodaysa reer.